Alxamdulilah, cabaar badan baan sugnay certificatekan oo xisbiga aan ku taagnayn oo Jubilee ah. Sidaa ogsoon tahay, aniga 2017 waxaan ku taagnay Jubilee. Ilaahay baa ila garab garay, kursigeeda waan ku guulaystay Jubilee ticket anoo wata. Hadda waa markii labaad waxaan sooday Jubilee ticket iyo haddana ay siiyeen si qayli iyo qalalaas iyo wareer oo ku jirin. Marka waxaa waaya shicibka Dhajadabola waxaan u sheegayaa markii labaad oon soo qaata xisbigaygii oo Jubilee waaye. Aniga xisbiga unaan dhex joogaa. Waxaa jira xisbi la yidhaha Azimio, annaga laakiin waxaan nahay aabbihii, tiimamkan kalena waa hinoosimanayeen. Marka Jubilee haddaad maqashay, waa xisbigii 2017 ugu xoog badnaa waddankan aan joogno Kenya. Haddana maanta marka la fiiriyey inta qof oo baarlamaanka ku jirto, senateka inta ku jirto, MCAska, women representative, waxaas women repka kuddii, waxaan u malaynaa Jubilee u badan. Marka insha Allahu 2022 waxaan rajaynaynaa haddana inay bahashii sidii ay noqoto oo ay u badnaataa dhinaca Jubileeda. Marka insha Allah waa ku kalsoonnahay xisbiga Jubilee. Lowlaa aniga mar labaad yay isiiyeen mudnaantii ticketkii Jubilee, oy xisbi nin walba uu doonayo ahay, xisbi walba nin walba ordaa ahay, laakiin inta Alla wacalfaheshay inta waasina waxaa waaya waa una xag Ilahi una laga waa. Marka walaalahay reer Jabala waxaan leeyahay, kollo waan soo socdaa, waan imaana, tigidkayga waan soo qaatay, tigidka baan ku maqnaa. Marka kolka hore waxay igu soo dhiseen anigoo Jubilee ah, sidaan rajayna haddana anigoo mar labaadka Jubilee inay igu soo dhisayin. Waxaa waaya waxaan u sheegayaa xisbiga waa xisbiga hore iyaan joogaa, intaas ayagana aan ku wacgelinaa. Dadka meesha joogana waa un sidaan dareemahay inay yihiin dad oo Jubilee aad u taageeraya kutoka 2017, 2013. Waxaan malaynaa TNA markay ahayd bay aad u taageereen, 2017 Jubilee ay taageereen, 2022 again in Jubilee haddana inay taageeri doonaan. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum.